Dhalinyaradii Garab Case, ciidankii dhowaan ku qalinjabiyey, goobaha laga kala keenay, gobollada laga soo qoray, tirada Soomaalida inta ay ahayd iyo gebi ahaanba cadaalad darro ka dhacday ciidankaasi wakhtigii la qorayay iyo dad la baabi'inayo, la isirsifaynayo oo maaragtay ciidamadaasi dhammaantood da'yartoodii lagu goray. Cabashada dadweynaha deegaanka ay ka cabanayaan ciidanka ama dhallinyarada la afduubayo ee xoogta lagu askaraynayo, baabu jahanabana lagu shubayo ayaan dul istaagaynaa, iyo ururada mucaaradka deegaanka oo arrintaasi ka digay, sheegayna inayna aqbali doonin. Sidoo kale dagaalka gobolka Tigray oo wakhtigiisii la ogaaday, iyadana waxbaan kaga dari doonaa barnaamijkeena. Wakhtiga uu qarxayo la ogaaday, wakhtiga uu qarxayo oo la ogaado, la shaaciyey, iyo taatikada military, istiraatiijiyadda la dejiyey oo ahaa mid casriyeysan oo dowlad Addis Ababa lagaga dhawaaqay. Sidoo kale qowmiyaddii Oromada, Oromo Afguduud, deegaankii Soomaalida way ku habsatay. Gobolkii City, gobolkii Faafan, gobolkii Daawa, gobolkii Liibaan, Oromadii waxay ku doodaysaa oy barnaamijyo layfa ka qabanaysaa gobolladaasi nama diidana, Oromiya inay ku biiraan ma diidana. Soomaali waa qabiil, qabiil walba tuuladiisa ha ku ekaado. War Soomaali waa Soomaali baan leenahay anagu. Waa loo dhiman galbeedka City, gobolka City baa loo dhiman, Faafan baa loo dhiman, Daawaa loo dhiman, Liibaan baa loo dhiman baan leenahay. Oromana ka yeeli mayno. Ikhyaaray, qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiye. Barnaamijka like-ta ha ka halmaamina, like-tu lacag ma aha. Barnaamijkana cadowga iyo guryahooda ee maaragtay ay geynaysaa. Idinkuna waad mahadsantihiin. Aynu u gudagalno xogna lala wadaagay iyo sir fakatay ayaan rabaa dadka deegaanka inaan ka dabageeyo, iyo cabashada dadka la diiwaangeliyey ee da'yartoodii la afduubay, baabu jahanabo loo qaaday. Baabu jahanabo markaad maqasho waa naaraha waqooyiga ka soo socda, hubka bambooyinka qarxa, kuwa madaxa lugyeer kale, kuwa aan la garanaynin laysku afuufayo. Da'yar aan weligood AK-47 ridin ayaa la afduubay oo dhammaantood loo qaaday dhulkaas, oo hadda meel lagu tababaraya dadkoodii ay ka soo waayeen xeryihii ciidanka, iyagoona waan booqan ama dawaarugeen ama waa la soo dardaarmayaa la yidhi, wiilkaagu maba jooga deegaanka Soomaalida, gobollo kalea lagu tababaraya. Waxaan ogaanay ciidankii Garab Casa lagu tababaray tirada ay Soomaalidu ku lahayd. Ciidankaasi waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku lahayd, markii Itoobiyaankii kale meesha ku jiray laga reebo, Soomaalidu waxaa la yidhi 5000 oo askari bay ku lahayd. 5000 oo askari ayay Soomaalidu ku lahayd baa layidhi. Waa ciidankii hadda maalin dhawata la qaaday ee loo qaaday dhanka iyo Itoobiyada sare. Soomaalidu 5000 bay lahayd baa la yidhi, sida xogta deegaanka Soomaalida loogu sheegay ama dadka ilmahooda la qaaday ee lagu wargeliyey inay faataxadun usoo maraan oo cunugaasi ay ku xidhan tahay inuu noolaado, waxa waqooyi lagala yimaado ay ku xidhan tahay. Hadduu dhintana ka samir, hadduu asagoo socdo Ilaahay kuu keenana dee waa nasiibkaaga. 5000 ee wiil dowlad deegaanka Soomaalida ayay orjeen, gaar ahaan saddex gobol oo keliya ayaa laga soo qoray. Waa nasiib darro inay xabaddana aan loo sinayn, dhaqaalahana loo siman yahay. Xabadda looma sinno, dhaqaalahana waa loo siman yahay. Saddexda gobol ee laga soo qoray sida xogtana loogu sheegay, kow waa gobolka Afdheer. Gobolka Afdheer horta ciidan badan baa laga soo qoray. Horta 5000 ee askari dowlad deegaanka waa qayba ka qaybaha kalena waxbaa ka yimid, laakiin 5000 ee askari markaan ku leeyahay saddex gobol baa laga soo qoray, 4600 ayaa saddex gobol oo keliya ah. 4600 oo askari ayaa saddex gobol laga soo qoray. Meesha 400 ee wiila kale ay ka kala yimaadeen Faafan, City iyo gobollo kale sida Daawiya, Liibaan. Marka afarta gobol aan kaa dabageeyo ee ciidan saddexda gobol ee ciidankan 4600 ay ka yimaadeen, magacyada iyo listiga sida uu ku sheegay wiil Liyu Boolisa oo diiwaangeliyaasha kamid a ciidanka markii la gudbinayay oo dadka odayaal hoosta kala weeraayay, uu yidhi, la yidhi maadaama ciidan la qoray 5000 oo wiil ah oo baabu jahanabo lagu gurayo lagana samrayo, ciidamada si loo kala qaatay, nin walba qabiilkiisa iyo qoyskiisa la diiwaan gelinaya iyo gobolka uu ka soo jeedo, wuxuu yidhi 4600 oo askari saddex gobol bay ahaayeen buu yidhi.
Waa wiilka Liyu Booliska. Wuxuu yidhi waa gobolka Afdheer iyo gobolka Nogob iyo gobolka Erar. Saddexdaa gobol 4600 askari baa laga soo qoray buuri. 400 ee kale Soomaali weyn baa loo qaybiyey buuri. Waa nasiib darro in gobolladan Afdheer, Nogob iyo Erar intaasoo wiil laga soo qoro. Markii la dhimanayo safka hore ku jiraan, markii dhaqaalo la dhaho iyo siyaasad waa la wada yaacaya. Maanta haddii la dhaho Aadan Faarax iyo Axmed Shide warkeena kun kun wiil meel ay ka keenaan ma leh. Haddii dhaqaalo la dhahana albaabkay kuu taagan yihin. War niman yahow Soomaaliya, in la wada dhinto iyo in la wada noolaado wax ka dhexeeya ma leh. Deegaanka haddii la wada leeyahay waa in loo wada dhinto, waa inay difaaci dalka loo wada sinaado. Laakiin dhaqaalihiina iridaan kuu taagnahay, markay dagaal timaadana deegaankaba kama tirsani, wax soconaysa maa. Horta Mustafa Cagjar arrintaasi waa ku ceebaysan yahay. Deegaanka isagaa madaxweyne ka ah. 37 qabiil baa deegaanka degaan la yidhi, oo beesha Ogaadeen ay hal qabiil ka tahay. Waa in dhifay dhifay la dhaho, 38 qabiil ama toddoba qabiil waa in loo qaybiyo ciidanka. Qolo walba oo geed hoosteed degta waa inay wiil keento. Laakiin saddex gobol see 4600 askari looga soo qori? Awe gobolladii kale? Awe 11-kii, 14 gobol ee kale awe? Yaa 400 askari laga soo qoraya? Liyuuga haddaad aragto oo hadda ciidanka Liyuuga dhex gasho, waxaa laga yaabaa inaad aragto 400 oo askar oo ciidan oo Liyu Boolis oo meel dexeero degan. Waxaa laga yaabaa inaad ku aragto shan wiil, lix wiil oo gobollo kaleeta ah iyo ciidan dhan oo laga yaabo saddex gobol oo keliya inay kasoo jeedaan inaad aragtaa suurtagal ah. Waxaasi wax la aqbali kara ma ah. Anu dadka deegaanka waxaan leeyahay, war nimayo, si dhaba ha loo xisaabtamo ama siyaasadda ha laga fadhiisto, dadka dhimanaya ha loo daayo. Laakiin siyaasaddiina waan kugula jiraa, miisaaniyaddii waan kula cunayaa, deegaanka waan kula sheeganayaa, dhimashana ma ogeli. Horay taasi usoo jirtay, ani hadda inay jiri doonto uma malaynin. Mustafa Cagjar waxaan moodaya arrintaasi inuu wax ka fahmay, sababtoo tahay nimankii dhuunta u galay Mustafe, Axmed Shidiya, Aadan Faarax ee albaab kasta oo federaalka u taagnaa, hadday ciidan keeni waayeen inuu 4000 oo wiilashu adeeradu yaha diro. Adeer, ciidan military wiilasha kuma daray, sida baabu jahanabaad u diraysaa wiilasha. Wiilashan baabu jahanabaad u diraysaa. Haddii laleeyahay Etoobiya militarigeeda lagu biiri oo Etoobiya si dhabaa layskugu dhiibi oo kamid la noqon oo saraakiil baa la noqon oo kuliyadaha la geli oo tababaraha laga soo bixi, haddii laleeyahay horay 8 sanaad joogteen, maxaad 8 sano ka hor ciidankan u qori weyday si ay ula qabsadaan dhaqanka ciidanka Etoobiya? Maanta oo dagaal tahay keli ah yaal ciidankaasi la diray. Waa nasiib darro. Waxaan rajaynayaa Oromo intii dhagaha laga soo garaaco oo dhagaha laga soo jafo dhacdhacda horeba inay Addisaba lagu nasto, wiilashaana iyadoon hal mid kaaf qurmin inay soo laabtaan baan rajaynayaa. Nabsiguna uu shaqeeyo, hadhowna la isla xisaabtamo. Mustafa Cagjar iyo Oromadiisaba inay xuduudaha ka tallaabaan baan rajaynayna. Qodobka kale xiga, nimankii Oromada ahaa qabyaaladii Soomaalida ay barteen. Soomaalidii baa intay qabyaalad bartay yaa wuxuu ku leeyahay gobolka City seebuu uga hadli karaa nin Jigjiga ku nool? Seebuu nin Qabridahar iyo Dhagax Buur iyo Afdheer iyo Doollo iyo Godoy iyo ku nool iyo Liibaan uga hadli karaa gobolka City? Ku leeyahay war gobolka City Soomaali baa le. Oromay, haddaad isku hareereyseen ood meel kasta ka soo gasheen, maalin aan maanta hayn baa yaa cagta cagtay nili saari. Halyeyuule gobolkaasi Aadan Allaalaa ka mid ah, cimrigiisa Allaha dheereeye, oo habeen iyo maalinba u halgamaya si dadkaasi ay iskaga difaaci lahaayeen Oromo afguduud. Khare barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiye. Gebiahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.